Muddo badanna aan tuutadan u gashanayn oon uga soo tagnay deegaanadii aan joogno, 3 bilood ku dhadhow ayaan aan juqaan ku jirnaa. Waxaana ugu jirnaa inaad idinku xorowdiin, number one. Midda labaadna, inaad heshiin adeegyada aad ka hadlaysiin, inaad heshiin oo dadkiinni dawladda idinkugu jiray, dawladdiinni Soomaaliyeed. Dawladda markaad horta maqashiin, dawladda waa shicibkan, dadka kaleento waa adeegayaal, adinkuyna idiin adeegayaan. Laakiin dadkii idiin adeegi lahay iyo idinkuba waxaa idiin dhexeeyey gaab, waxaa idiin dhexeeyey derbi adagaa idiin dhexeeyey. Maanta Ilaahay baa mahadloo derbigii naga wareejiyey, iyo annagoo iskaashanna dhammaantayn, dawlo iyo shicib, madax iyo majo, annagoo iskaashanna ayaa lagu gaaray horumarka maanta aan joogno iyo farxadda reereynta aan maanta meeshaan ku joogno. Haddaan iskaashannana, waxaa sheegaysiin iyo wax ka badan ayaa la qaban karaa. Waxaan rabnaa marka, sida aad qoryaha ula soo baxdeen, dawladda waa idiin timid, cadowguna waa cararay, waa la xoroobay, nimanka waa naga carareen. Laakiin nimanku sidaan kuma tegaayaan. Idinku waxaad tihiin dad reer miigahoo beer tabcataa tiine, daanyeer ama doofaar beer waa ka bixisayna u maleeha. Haddaa ka soo naqatiin, way ka soo daba naqaa. Idinku waxaa la sheegay Galgaduud iska dhaafe, meel ka xaggaysa xataa inuga soo hirna maaha. Markay Galgaduud waaba kaa soo daba naqaayaan. Haddaa meeshaan dhahno Galgaduudaan geyne, waa ka baxsanay xuduudkeena, haddaan dhahno, waa un beerta aad baalka ka bixiso oo kaa soo daba naqa. Haddaa ka soo tagtay bartamaha beerta, haddaa marayso, asna jabadka ka soo gelo haya. Waxaan rabnaa nimankaa marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed la degay. Intay ummadda Soomaaliyeed meel ka mida ay joogaanna, wax wanaagahoo ummadda Soomaaliyeed ay gaaraysa ma jirto. Waxaan idiin sheegaa, waxaan u maleeyahaa deegaankan muddadii 25-ka, 15-ka sana ahayd ay joogeen, waxaan u maleeyahaa sanad ama 4 biloodoo ka mida oo wax laydinka qaadan ma jirto. Hal qol ay idiin soo kordhiyeenna kuma taalaan u maleeyahaa meeshaan tuulada aad joogtiin. Ma aqaano hadday kooy lacag ku qaadaan meelaha uu ku yiilayso ay dhisteen, ayaga moogi wax kale idiin soo kordhiyeen meeshaan kumaba taallaan u maleeyahaa. Lacagta idinka qaatay haddii la xisaabiyana, maxay dhistaa? Waddada inta ka baxday Xamar xataa tagtay inay dhistaa laga yaabaa ciddan kaliya waxay ka qaaday. Waxaan rabnaa marka, Ilaahayaa mahad iska leh, nimanka way naga carareen, wayna naga tageen, laakiin waxaa joogo ukumada ay meesha ku reebeenaa joogo. Idinkaana yaqaano, dadkaan ma yaqaaniin, annagana ma naqaano. Inay soo naqdaan haddaad rabtiin, kuwa ay meesha ku dhaafeen aad undhaarti hoosta qaraabinimuu gasho doontiin. Inay soo naqdaan aan rabtiin markaas, markay qoryaha soo qaateen run idinkama ah. Markaas waar kii telefoonka kula shaqayhaya iyo kii wax u aruuri jiray oo aad taqaani waa soo qabaysiin, sharcigaa la horgeyha. Markii la soo daahirshay, la ogaado inuusan Shabaab qalbigiisa uu ka tirma la ogaado, markaas ayaa ummadda lagu dhex diri karaa. Laakiin inta kaleento waa sumaysan yahay, laguma dhex diri kara dadka. Baabuur aa wadato meeshaa maraya, haddoo maro oo kaari adoo iska watid baabuurkaaga inta waciyo, wuxuu leeyahay: "Hebel bal baabuurkiisa inta maraya, lacagta ma laga qaado?" Uu leeyahay. Intuu joogaa ninka lacagta ma laga qaado uu leeyahay. Yaa yaqaan meelu joogo? Marka dambe uu keenaa miinade, laakiin marka kooba lacag qaadow iyo rufiyaannimo ka shaqeeyaha. Adinkoo qoryaha haysatiin inay handadaanay ka shaqeeyahay. Nimanka u shaqay jiray walaalnimona ma galaan. Hadduu haddeed oo qaraabanimo iyo wax sheegi rabay shalay u ahayd inuu qaraabanimo dadka ula shaqeeyayo oo qaraabanimo ogaado shalay u ahayd, laakiin maanta inay qaraabanimo sheego oo dadka inta kala saaro uu yidhaha hebelaa ay xigay, hebelow hebelaa i dulmiyo hayo, qabalnimo i dulmiyo inuu yidhaahdo rabaa, berrita ka digtoonaado oo idin sheegaa. Waxa ay ka shaqayn doonaanna waxyaabahaasaa ka mid ah. Walaalnimona ma geliyo, walaalnimo maalinta inuu gala ogaano annagaa dadka soo dhactarsayno. Laakiin inta aan ku ognahay shaqadii lagu ogaay uu haayo, waxaa la rabaa in meel lagu xiro oo la soo daahiriyo. Ayaga waxay dhihi jireen waa lagu soo dhaqaa dadka, asna waa la soo dhaqaa. Annaga tawxiid u qaba mayno, laakiin waa la soo dhaqaa. Waxaa laga dhaqaa waxa qulubtiisa ku jiro wasaqda iyo waxa uu aaminsan yaho qurunka. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay ahaayeen dad maarata iska duceysto, iska bunaystay ahaayeen oo allabarigooda iska dhigto. Aaw intay ku dambeeya waxaas? Yah, waxaa laga yaabaa inay la geba wixii oo dhan oo dadkii dham ishilmaameen oo qof la arkaba gurigeeda kaliya ay ku egta kala baxayso. Hadda meeqa maalmood ay meeshaan xoraysan tahay? Yah, ciidanka maanta ugu horraysa malaya, ciidanka ayaanta idinlama joogin.
Meeqa qofoodaa bannaanka intay shaah dhigatay ee ilmahooda biil uga heshay? Ya ma laga heli jiray shalay markay ayaga joogeen gabar maa bannaanka shaah ku gadaysa oo biil ilmaheed uga helaysa? Waxaad ogaatiin nolosha Shabaab iyo nolosha dawladda halay isu jira, halaasaa idinku filan. Waxaa idinku filan oo bilowgeeda waa intaas. Waxaan rabnaa marka sidaad qoryaha u soo qaadateen waa idinkaga mahad celihaynaa, abaabulkiinana waa ku faraxsannahay. Hadda meeshaanaa soo maray godada meel ku soo arkaysaa la dhahay Shabaabaa hadda ka kac ciyaalkii dheeraad inta raasheen juqdaanaan rabaa in inta la galo lagu geysii loo firaaraa ilaa sida moogta sagaarada eylada isa yeeli jirta dhinaca inta ka marto ay shamaag u dhigi jirta moogta shamaagtayna waa horay. Waxaan rabnaa in laga nadiifiyo juqda, ilaan baawar ma geli kariyo, ciidanka dawladda ma geli kariyo, idinkaa kulli way kartiin juqdana kala taqaaniin. Waxaan rabnaa kuwa meelahan ku dhuudhuumaysaa damac uga jira inaan annaga baxayno oo inay intiisa soo noqdaan sida idin xukumaa damac uga jiro inaan dhammaystirnaan rabnaa. Shaqadii lagu dhammaystir lahayn idinkaa laydinka rabaa, laakiin inaan qoryaha inta soo qaadatiin annaga lana fiirisiin wax kuma dhammaystir maayaan. Qoryahaas wixii lagu ridi lahayna waa laydin siiyaa, waa laydin hayaa. Qofkii dhaawacmana waa diyaarada ay mahayso inta ka qaadayso oo Jowhar geey, Xamar geey. Wixii la cuni lahayna idinka leenkama raba ciidan meel degan markaa naqatiin, laakiin waxaa la rabaa dad deegaankooda dareen leh oo damqahayo ee xumaanta ay soo mareen. Birkii xumaanta annaga aan hadda sheegayno dadka ay taabatay idinka miidino inay dhib leedahay iyo inay wanaagsan tahay dadka kale yaqaan idinka miidino ay qaas u taabatay idinka miidino. Waxaan rabnaa marka inaan maanta waxa aad soo aragteen inaan maanta uga jawaabno nimankaas inaysan raadkooda laga waayo meeshaan. Deegaankaa inuu qaniinlaaba naqdaan rabaa, qaniinlaabe meel qaniinlaaba ayaa xoolaha loo rartaa, laakiin meel qaniinle xoola ku baryi maayaan. Waa inuu qaniinlaaba naqda deegaankan. Sababta uu ku naqan karana idinka baxdiine juqda ugu dambaysiya meel kasta iyo meel kasta aad tagtiin ee xaqiijisiin horta inay juqda seef ay tahay. Maalintaas ayaa deegaanka waxaan dhihi karnaa waa qaniinlaabe. Annaga waxaan rabnaa waxaan u dagaalamayno oo halkaas uga soo kacnay waa xornimadiinna. Xornimadiinna ayaa xornimadayna. Waxaan rabnaa maanta inaan inta Xamar ka soo tagno, aan inta dhowr maalmood iska joogno, dadkayna aan la joogno, dadkayna baahidooda iyo waxay u baahayna ogaano, kadibna aan dadkayna annaga aan u adeegno, aan shaqadii ay markaa noo dirsadeen aan u qabanno, waddo nadiifa aan ku nimaado, meel nadiifana aan nimaa karno. Laakiin haddaan imaa weyno meel nadiifo oo ammaan uusan jirin, maxaan idiin keeni karnaa? Maxaan idiin qaban karnaa? Waxaan rabnaa maanta waa laydin soo gaarsiiyey adinkoo weliba garab u haysta. Shalay garab haddaadan haysanin, maanta garab haysatiin. Dowladdii Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka ugu horreeya ayaa garab idin ah, kii statekaa garab idin ah, oo hadda meesha la yidhahdo waxaa idinka horraysa idinka Aadan Yabaalo uu joogo madaxweynaha stateka, intan inuu yimaada aa laga rabaa. Waxaan idinka rabnaa marka sababta lagu imaan lahay inta ka dhiman inaad dhammaystirtiin idinkaa laydinka rabaa. Ayagoo qof ka mida nimankaas ay jafkaan rorogtay, meelahan rorogto, ay meelahan ka maaragtay ay naga fiirihayso, qaniinlaaba naqamaa deegaankan. Deegaanka inuu qaniinlaaba naqdaa idinka rabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Baahiyada aad sheegaysiinna waxaan dagaalka loo soo galay ka mid yihiin number one. Inaad noo sheegtiinba uma baahni, laakiin sababta ay idinku soo gaari lahaayeen aa la laayay hadda. Laakiin waa helne inaan dhuujinno oo adkayno oo ammaankaas meel kastay nimankan joogaan haddii kaalmo noogala baahan inaan u tagnay, aan qodayna ka uga bixino deegaanka. Deegaan kastay ku jiraan hadday maanta dawladdu u baahato ay yidhaaheen waa idin baahanna, maanta meeshaasay ku jiraan nimankii, ciidana aan ka rabna inaan diyaar ahna nalka raba.